Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz.
Waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dadaal xoog leh ugu jiro difaaca midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin wadamada Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa uu kala hadlay doorkooda ku aadan difaaca midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xadgudubka aqoonsiga Israel ee ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah qeyb ka mid a Soomaaliya. Erdogan oo ku guda jiray hadal jeedintiisa shir jaraa-id oo ay wadajir u qabteen Cabdilfataax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabo kasta oo midnimada Soomaaliya la xidhiidha go-aankeedu ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo mid ah. Kulanka ula qaatay madaxweynaha dalka Masar ayaa si wadajir ah waxa ay kaga soo horjeesteen aqoonsiga Israel ee Somaliland. Labada dowladood ayaa ka mid ah dowladaha xulafada dhowlaha Soomaaliya, iyaga oo goor sii horeysay mowqifkooda midnimada Soomaaliya caddeeyey. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale socdaal uu dhowaan uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo kulan la qaadanaya dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, waxa uu kala hadlay doorka gobolka Geeska Afrika, si gaar ah tallaabada xadgudubka Israel ee aqoonsiga Somaliland. Labada dhinac waxa ay hoosta ka xariiqeen sida ay dhibaato ugu tahay aqoonsi walba oo ay Israel siiso Somaliland guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina ay ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale ilaalinta madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya waxaa kala dhexeeya dana istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale, iyada oo Turkigu Soomaaliya uu ka gacan siiyo taageerida u badan dhinaca militariga. Waxa uu Soomaaliya ku taageeray qalab militari iyo sidoo kale diyaarado dagaal, taasi oo ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka jiilka afraad ee F-16, kuwa u dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyaga oo dhoolatus militari ka sameynayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kala dhexeeya Turkiga xiriir qoto dheer oo ganacsi iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan tegay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxa uu halkaasi heshiisye muhiim ah oo kuwa difaac iyo sidoo kale kuwa isugu jiro mid ganacsi uu la saxiixday dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa inuu socdaal ku maro qaar ka mid a dowladaha Turkiga uu xulafada uga raadinayo difaacidda midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida dowladaha Sacuudiga iyo Masar, halkaasi oo uu kula saxiixan doono heshiisyo wax ku ool ah oo la xiriiro arrimaha difaaca. Tallaabada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ololaha xooggale ugu jiro difaaca midnimada Soomaaliya iyo isuritaagga aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaa loo arkaa mid uu ku xoojinayo danaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga, islamarkaasina uu u arko halis soo socoto, sida ay qabaan falanqeeyayaasha.